Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid a madax ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boosaaso loogu sameeyey Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Hantidhowraha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ku lug lahayd heshiiska ay dowladda Imaaraadku la gashay Somaliland ee saldhigga militariga lagaga sameynayo magaalada Berbera. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ee Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaalada Berbera, waxaanay xisbigu soo saareen go'aamo arrintaasi la xidhiidha. Muruqmaallo hore looga eriyey dekedda magaalada Muqdisho ayaa dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan shirkadda Albayrak waxa ay ka dhigeen dekedda horteeda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagana inta uu socdo. Hase ahaatee ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.